بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii duruusu naxwiya ahaa. Casharkeennana waxa uu maanta qaadanaynaa oo ku saabsan yahay alfaacilu, faacil ayuu ku saabsan yahay. Dabcan asmaada marfuucaadda ayaan ku jirnay, marfuucaaddii ayuu awal ka yahay. Marka asmaada waxaa loo soo kala qaadayay saddex qaybood, macnaha qayb marfuucaad ah iyo qayb mansuubaad ah iyo qayb majruuraad ah la yidhahdaa. Marka qaybta marfuucaadka waxa ugu horeeyo faacilka ayaa ugu horeeyo, faacilka ayaan qaadanayna. Marka saddexdaas isim ayaa jirto luqadda carabiga oo asmaa oo godan, wax kale ma jiro. Macnaha qayb inay godnaato waa 7 ama 6 la sheegaa, qaybna 14 waa kordhiga 14, inta kasoo hartayna waa hoos dhig oo laba qayb marka ay noqonayso, marka laba qayb. Marka insha Allah qaybta marka ugu horeysa oo godka ah ayaan ka bilaabaynaa. Alfaacilu ayaa ugu horeeyo. Ayib, alfaacilu faacilkii alawalu kan ugu horeeyo, kullu tarkiibin tarkiib walba, mithl tusaale xafida Muxammadun alkitaaba ويطلب العاقل العلم يسمى الاسم حينئذ فاعلا. Wuxuu ku leeyahay kullu tarkiibin tarkiib walba, isa saar kasta, macnaa tarkiib walba oo mithla tusaale xafida Muxammadun alkitaaba waa tarkiib, waxaa la iska saaray kelmadda xafida waa ficil, kelmaddan waa isim, kelmaddan waa isim, laba isim iyo ficil ayuu iska saaranya. Marka jumladan saasay iska saaran tahay. Marka tarkiib walbo oo murakab ah sidaan isku saaran, mithla tusaale xafida wuu xifdiyey Muxamedun Muxamed alkitaaba ayuu xifdiyey. Wayatlubu alcaaqilu qofka caaqilka wuxuu doonayaa alcilma cilmi ayuu dalbayaa. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu isimkii xiina idin waqtigaasi faacilan ayaa lagu magacaabayaa. Yusamaa waxaa lagu magacaabayaa alismu isimkii xiina idin waqtigaasi faacilan. Haddii jumlada murakab naqato isim iyo ficil iska saaran tahay, isimka waxaa leedahay faacil. Ogow, laakiin isimka faacil aad dhahaysid waa inuu ficilka saaran yahay, ficilka uu ku xigaa waay, ficilka bacdigiisa mid ka dhaca waay. Xafida Muxamedun alkitaaba, Muxamedun ayaa meesha dhacday, Muxamedun faacila ku noqonaysa, alkitaaba mafcuulu bihi waa. Marka isim walba marka haddiiba oo ficil la sheego laabudda min faacilin ayaa la yidhaahdaa. Ficil haddaa sheegtid lagama maarmaan waa inuu faacil jiraa. Faacilka marka waa laba qeyb, waa inuu muuqdo iyo inuusan muuqanin. Hadda haddaan dhahno xafida Muxamed buu u muuqdaa faacilkii, leannu xafida wuu xifdiyey, yaa xifdiyey? Muxamedun ayaa xifdiyey. Muxuu xifdiyey? Alkitaaba ayuu xifdiyey. Idan marka saasay isku saaran yihiin luqadda marka carabiga, mafcuul faacil mafcuulu bihi faacil mafcuulu bihi waa isla socda mar walba sida badan. Laakiin meelaha qaar waxaa arkaysaa isagoo mafcuulu bihi la jirin, mafcuulu bihi oosan la jirin. Wayatlubu alcaaqilu alcilma oo kale, cafwan, wayatlubu alcaaqilu alcilma mafcuulu bihi waa la socdaa kan caadi. جلس المعلم أو كلا جلس المعلم خلاص، جلس المعلم، خرج المعلم، ذهب الطالب، ومفعول به مبانو بس. إذا مركا حاجة أو بحنة soo laabo iidaax caddayn. Idaa shaahadta haddaad aragtid insaanan insaan, macnaa mithaal oo ku siinaa fiiri, marka hore intuusan faacilka kuu sheeginba oo jumlada faacilka kuu sheegin ayuu mithaal maskaxdaada ku siinaya maskaxi ah. Wuxuu leeyahay haddaad aragtid mathalan, idaa shaahadta haddaad aragtid insaanan insaan ismuhu magaciisa Maxamuudun Maxamuud la yidhaahdo, Maxamuud qof la yidhaahdo ayaad aragtay mathalan tusaale ahaan, yaqdacu jarayo qofkaasi gusnan laan oo min shajaratin geed ka goynaayo, gusnan laan oo min shajaratin ayuu ka jaraya. Wa aradta marka waxaa doontay an tukhbira can dalik, an tukhbira inaad sheegtid oo ka sheekaysid can daalika arrinkaasi oo geedkaas la jaraayo qofka jaraayo inaad ka sheekaysaa rabtaa. Taquulu waxaad dhahaysaa qadaca Maxamuudun algusna. Ujeedaa qadaca Maxamuudun algusna, qofka waa taqaanaa magaciisa sheegaysaaba, magaciisana waad og tahayba. Qadaca Maxamuudun algusna. Falafdu qadaca lafdiga qadaca addaal ee tusinayo, falafdu qadaca addaallu calaa xusuuli lqadci oo ku tusinayo xusuulu lqadci jaridda xasilideeda, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficlan ficil. Lafdigaasi naftigiisa oo ku tusinayo wax jaritaanka ku tusinayo waa ficil dalla calaa xadithin soomayn, kamaa sabaqa sida soo martay sharxuhu sharxidiisa noogu soo hormartay. Wa lafdu Maxamuudu lafdiga Maxamuudna addaalu ku tusinayo Amba waa lafdu maxamuudi dheh, amba waa lafdu maxamuudi, labadaba waa dhihi karta. Addaalu ku tusinaya calaa man facala alqatca, qofka sameeyey gooyidda, gooyitaanka qofka sameeyey, yusamaa waxaa lagu magacaabaa faacila. Qofka gooyitaankaas geedkan la jara sameeyeyna faacila la yidhahdaa. Idan marka haddii faacil la yidhahdo, see u shaqlaynaa? Wayajibu fiihi arafcu, rafci ayaa waajiba, in la godo waajib waa marka. Wayajibu fiihi alrafcu, in la rafciyo ayaa waajib noqonayso. Wa lafdu lgusni, lafdiga algusni addaalu calaa maa waqaca calayhi alficlu, midka ficilka korkiisa uu ku dhacayna, yusamaa mafcuulan bihi ayaa lagu yidhaahdaa. Wayasayati wuuna imaan doonaa kaasa, booskiisa ugu tegi doonaa. Marka hadda waxaan sheegaynaa ficil iyo faacil ay ogaanaysaa. Marka adiga ficilka iyo faacilka ayaad ogaanaysaa bis, mafcuula bihi iska daa. ومثل كلمة محمود waxaa lamid في هذا المثال, مثaalkani كلمة kelimooyinkaa lamid. Marka waa badan yihiin. Mithaalka bixi lagu yirahdo saasa leedahay. Ism faacilkeeda lagu yiraahdo, faacil daahira sheegaysa. Bilow ayaan hadda anaga faacilka daahir soo noqonaya, faacilka damiir ayuu noqon doonaa, damiir mustatira, damiir muttasila, waa noocaas oo noqon doonaa. Laakiin hadda qaybtan hore la qaadanaysa adiga, waa tadriij. Waxaa lamid ah marka Muxamedun ayaa lamid ah fi xafida Muxamedun alkitaaba. Waalcaaqilu ayaa lamid ah kalimatu caaqil oo kale fi mithaali, في هذا المثال كلمة عاقل، كلمة محمد، كلمة الله، كلمة الذئب، كلمة الأنبياء والناس، وهكذا. Marka fiiri: يطلب العاقل العلم، خلق الله الإنسان، يأكل الذئب. Markaas كلمة ذئب waa faacil. أرشد الأنبياء waxay hanuuniyeen, الناس dadka ay hanuuniyeen. يبغض الناس dadka waxay u caroonayaan, الخائنة. Waa saasa leeda. Marka isimka ficilka ka dambeeya waa faacil, waana waajib in la godaya, wax kale ma saari kartid marka. وهكذا sidaasi كل كلمة kelmid walba وقعت dhacdo بعد الفعل ficilka gadaashiisa dhacdo, ودلت ku tusiso calaa man facala qofka sameeyna ku tusinayso, qofkii sameeyeyna ku tusinaysa la rabaayo, qofkii sameeyey inay ku tusinaysaa. Hadduusan ku tusinayna markaas waa ka gudbaysaa. Marka kelmad walbo sidan oo ficil bacdigiisa dhacdo oyna ku tusiso qofka ficilka samaynaayo waa faacil, waadna godaysaa. Halkaas oo baxa faacilka marka oo kusoo duduubay. Waxaa ku xiga wax la yidhaahdo naa'ibulfaacil, waa faacilkii oo daba socdaa dabcan. Naa'ibulfaacili waa jumlada hadda aan soo sheegayna, ogow, wax kala maatay hadda aan soo sheegayni ayaa la bedelayaa maanta, tabdiil aan ku samaynaynaa. Naa'ibulfaacilaa soo baxay marka tabdiil aan ku samayno, naa'ibulfaacil wax la yidhahdaa soo baxayo. Wathaani kan labaadne kullu tarkiibin waa tarkiib walba, mithla tusaale xufida alkitaabu wayutlabu alcilmu, yusama alismu xiina idin, markaas waxaa lagu magacaabayaa naa'iba faacil. Jumlada waa isbedeshay, ma jeeda? Jumlada waa isbedeshay. Xafida yaxfadu Muxamedun alkitaaba ayaad mugtahay, amba xafida Muxamedun alkitaaba, maanta xufida alkitaabu waa lasoo geeday. Wayutlabu alcilmu, cilmigu waa la dalbaya. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu ismkii xiina idin waqtigaasi naa'iba faacilin, naa'ib alfaacila lagu magacaabaya. Marka jumlada noocan oo kale haddaa aragtid ismka ka dambeeya waxaa leedahay naa'ib alfaacil. Idaaxa kuu cadayna marka tusaale ayuu ku siinaya. Fiir: idaa saraqa insaanu, insaan hadduu xado, saacataka saacadaada, hadduu insaan bani aadam qof oo saacadda hadduu ka xado, wa anta tacrifu adigana ood garanaysid, wa aradta aad doontay marka an tukhbira can dalika arrinkaas inaad ka sheekaysid, an tukhbira can dalik arrinkaas inaad ka khabartid ay aragtaa, taquulu waxaad dhahaysaa saraqa fulaanun asaacata, hebel ayaa saacadda xaday. Waa taqaanaa dabcan, hebel ayaa saacadda xaday waad sheegaysaa marka saraqa fulaanun asaacata. Laakin idaa kunta gayra caarifin, idaa kunta haddii aad tahay gayra caarifin qof aan macnaha aqoonin lahu asaga, oo mase caarifan lahu waad taqaanaa, walaa turiidu dikra ismihi magaciisa inaad sheegtid maratid, laakiin waa taqaanaa, laakiin magaciisa inaad xustid ayaa diidan tahay. Taquulu marka waxaad dhahaysaa suriqat isaacatu, saacaddii waa la xaday. Suriqat isaacatu, saacaddii waa la xaday. Fataxdifu waad goynaysaa alfaacila, markaa faacilka ayaad jaraysaa. Suriqat isaacatu, saacaddii waa la xaday. Waa lagu weydiinaa marka yaa xaday, waaba goysaba adiga marka faacilkii adaaba jarayba. Suriqat isaacatu, ma ogi, saacaddii waa la xaday. Wa tajcalu marka faacilka markaa goysid, camaliyad ayaa meeshan ku jirta, howl yar lagaaga baahan yahay. Ficilka jumlada markay noocan oo kale noocan markay tahay howl ayaa samaynaysaa oo ah camaliyadaa samaynaysaa, oo waxaa samaynaysaa mafcuulu bihiga ayaa soo qaadaysaa, faacilkii la gooyey booskiisa keenaysaa. Faacilka xukunkiisa wuxuu ahaa in la godo. Mafcuulu bihiga markii faacilka booskiisa la keeno, kordhigii wuu kasoo tegaya, waa la godayaa. Marka maanta waxaa la leeyahay naa'ib alfaacil, mafcuulu bihi lama dhahayo. Suriqa saacatu, mafcuulu bihi waa tahado macnahan saacaddii ayadii ayaa la xaday, ficilka iyaduu ku dhacaya, laakiin naa'ib alfaacil aan leenahay maanta ya naa'ib alfaacil. Walidaalika sidaa darteeda marka yurfacu waa la godayaa, wayusamaa waxaa lagu magacaabaya naa'iba faacilna lagu magacaabaya. Wataghyiru watugayiru dheh, watugayiru macahu waxaad bedelaysaa maciisa suurat alficli, Marka naa'ibulfaacil markaa keentid, ficilka suuradiisana waa inaa bedeshaa. Ficilka suuradiisa, yani qaabka ficilka u samaysnaane, waa inaa bedeshaa. Maxaa ku bedelayaa? Fiiri meeshaan. Fain kaana hadduu yahay ficilkii maadiyan, ficil maadi hadduu yahay, duma awaluhu, awalkiisa waa la godayaa, wa kusira maa qabla aakhirihi, maa qabla aakhirkiisana waa la hoos dhigayaa. Fain kaana maadiyan, maadi hadduu yahay, duma awaluhu, awalka ayaa la godayaa, wa kusira, waa la hoos dhigayaa, maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxa ka horeeyana waa la hoos dhigayaa. Wain kaana mudaarican, mudaaric hadduu yahayne, duma awaluhu, awalka waa la godayaa aydan sidaas oo kale, wa futixa maa qabla aakhirihina waa la hoos dhigaya. Waa sida haddaan kusoo garanay. Xafida sooma hayn? Maadi waay. Xufida, xufida maa leedahay? Xufida. Mudaaric yaxfadu soomahan? Yuxfadu, cagsi waa yuxfadu. Dama alawal waa iska mid yihiin, laakiin maa qabla aakhirkay ku kala tegayaan. Maadiga waxaan leenahay duma awaluhu wa kusira maa qablihi, mudaaricana duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi. Saas marka wuxuu ku leeyahay: wamithlu kalimati saacati fi hada almithaali, waxaa la mid ah alkitaabu ayaa la mid ah fi xufida alkitaabu, waalcilmu ayaa la mid ah yudlabu alcilmu, walinsaanu khuliqa alinsaanu, walghanamu tu'kalu alghanamu, waalkhaa'inu yubgadu alkhaa'inu. Waa ka faacilka ayaa goonaysa, mafcuul bihi ayaa keenaysaa marka. وهكذا كل كلمة، kelmad kasto, سبقها فعل، ficil oo ka hormaro, bacda tagyiiri suuratihi, suuradiisa markii la bedela kadib, majhuul ayaa la yidhahdaa ficilkaas markaa. ودلت ay ku tusiso calaa maa waqaca calayhi alficlu, waa ku tusinaya calaa maa waqaca calayhi alficl wa mafcuul bihi. ويظهر لنا, waxaa noo soo muuqanaya marka, min alamhilati, mithaaladii, almutaqadimati oo soo hormartay, ana tarkiiba almawdic alawal, mawdica hore isasaarkiisa, tataxawalu ilaa taraakiibin, tataxawal waxay wareeginaysaa ilaa taraakiibi almawdic athaani mataa xudifa alfaacilu, faacilka markii la gooyo, waduma awalu lficli, ficilka awalkiisana la godo, wa kusira ow amase futixa maa qabla aakhirihi, markaasi la hoos dhigo ama la kordhigo, calaa maa calimta sida marka maanaa jumladii hore iyo jumladii dambe isku xiran inuu ku leeyahay. Marka waxaa soo baxayso mutaqadimatu ana tarkiiba almawdic alawali tataxawalu, inay wareegsanayso amtiladaasi ilaa taraakiib almawdic athani, mawdica labaad oo naaibu faacilka waa mataa goormee? Mataa xudifa alfaacilu waduma awalu lficli. Marka tamriin waa cashirkeedan soo qaadanay, faacilkii iyo naa'ib faacilkii tamriinkiisa waa wuxuu leeyahay: في كم موضع يكون الاسم مرفوعا، وفي كم موضع يكون منصوبا، وفي كم موضع يكون مجرورا؟ Cashirka hore inoo ku jira. ما الفرق بين الفاعل ونائب الفاعل في المعنى؟ Macnahaan maxay ku kala duwan yihiin? ماذا يكون حال الفعل مع نائب الفاعل؟ Siduu noqonayaa ficilkii? Macnaha jumla, macnaha siiqada laga bedela dabcan. ميز الفاعل ونائب الفاعل في هذه العبارات. Cibaarooyinkaani waxaad ka kala saartaa, soo aqri, wixii naa'ib alfaacil naa'ib alfaacila saaraysaa, wixii faacilana faacil ayaa saaraysaa. Marka في فصل الربيع يزرع القطن والقصب والبطيخ ويقلم التوت وتورق الأشجار ويبتدئ حصاد الزراعات الشتوية، يقلع الكتان، يحصد الشعير والترمس والحلبة والقمح، يزرع الأرز وتجمع الأزهار لاستخراج مائها. Waa marka يزرع السمسم ويكثر المشمش وتقل مياه الآبار ويقف تناقص النيل. Waa ka saa ayaa u wadaysaa, waad baranaysaa. Akhris, akhri, faacilka ka saar, mafcuul bihina ka soo saar. Waa dabcan hadda beero ka sheekeyna waxaan oo dhan. المبتدا والخبر marka إن شاء الله تعالى المبتدا والخبر، والله أعلم.